Waxaa magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Aamina Xuseen Maxamuud, halkaasoo ay soo dhoweynteeda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda safaaradda Somaliland oo uu hogaaminayo danjiraha Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi, sidoo kale xubno ka socda xusbi qarameedka Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey mas-uuliyiinta ka socday xusbi qarameedka Kulmiye, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Waxaanu joognaa madaarka Heathrow. Waxaanu ku soo dhoweynay Aamina oo ah guddoomiye ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha oo ka timi waddankii oo nagala qayb qaadanaysa xafladda 18-ka Mey oo sanadkan sanadadii hore ka duwan oo reer Somaliland si weyn uga xusayaan daafaha adduunka oo dhan. Waxaanu leenahay, Aamina, ku soo dhowow waddanka Ingiriiska, si weyn baanu kuu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu farxad baad nagula dabaaldegi doontaa. Dhammaan reer Londonna waa kuu diyaar. Soo dhowow, welcome.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaanu kusoo dhaweynaynaa walaasheeda qaaliga ah ee Aamina. Aamina, kusoo dhawow baanu ku leenahay. Dabaaldeg aad iyo aad u qiimo badan baa ka socda. Kolley waad la socotaa oo hawl badan way ku sugaysaa, kolley daal badan oo ku sugayaa, warbixin fara badan baa lagaa rabaa, taariikh badan baa lagaa rabaa. Marka horta walaa waxaanu ku leenahay kusoo dhawow, waananu kusoo dhaweynaynaa, dadkana waa kuu diyaar.
Safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa isaguna si ballaadhan ugu soo dhoweeyey garoonka Heathrow ee magaalada London gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland, Aamine Xuseen Maxamuud, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Waxaanu madaarka Heathrow Airport ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda shaqaalaha dowladda, Aamina Xuseen Maxamuud ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Aamina, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow London oo 18 May nagala qayb gelaysa. Ku soo dhowow, welcome to London, welcome to 18 May celebration baanu leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu iswaraysan doonaa, waa daalantoo safar dheer baad soo martay, hadhowto. Salaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Aamine Xuseen Maxamuud, ayaa ka hadashay safarkan ay ku timid dalka Boqortooyada Ingiriiska, waxaana ka mid ahaa ereyadeedii sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Ugu horeyn nabad iyo wanaag iyo caafimaad iigu keenay. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee idii soo dhaweyseen. Waana ka xumaa idinkoo runtii aan waqti shaqo aa lahaydeen iyo maalin shaqo aan kusoo beegmay safarkaygu, haddana aad is soo dhibteen oo runtii halkan igu sugayseen waqti badan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii u nimid inaan idinkala qayb galo xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo runtii sanad walba xilligan aynu xusno, iyadoo sanadkana runtii dabaaldegyada iyo xusku aada u weyn yahay oo gudo iyo dibadba, wadankii oon ka imi ilaa tuulooyinka ilaa magaalooyinka ilaa caasimadihii dabaaldeg uu ka socday, isagoo bilaabmay 1-dii bishan May bilaabmay ilaa maantana socday, soconna doono ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno maalinteena qaaliga ah ee inoo gaarka ah ee xuska maalinta 18 May. Aad baa u mahadsantihiin. Runtii dee waa waqti gaaban, hadalkeedana waa soo gaabinayaa. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta qiimaha badan ee runtii aad igu soo wada dhaweyseen. Ambasadoorka iyo mas-uuliyiinta kale iyo hablaha qaaligaaba runtii aad bay u mahadsan yihiin.
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.